Calaa Rasuulillaah. Marka u horeysa waxaan la wadaagaynaa dareenka xanuunka badan ee ay dareemayaan walaalaha iyaga khasaaraha weyn uu soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen. Waxaa runtii xusud mudan, suuqani wuxuu ka mid yahay suuqaqa ugu waaweyn ee mandaqadan Gees Afrika iyo dhulka Soomaalidu ay degtaba. Wuxuu u ahaa adeege dhammaan dalalka jaarka ah. Sidaas darteed, maadaama dabkaa xooggale uu qabsaday, hanti badan oo sidaa laga dhawaajeeyey aad iyo aad iyo aad u fara badanna ay ku luntay, waxaan Ilaahay marka ugu horreysa uga baryaynaa cawadna kheyr qaba inuu Ilaahay ka siiyo, beddel wanaagsan inuu Ilaahay ugu beddelo. Samirkooda iyo runtii amalka ay muujiyeenna waa mid aad iyo aad u sarreeya. Waxaanaan rajaynaynaa qalbigaa wanaagsan in halkooda iyo hal ka sii sarreysa ay gaadhi doonaan insha Allah. Waxaanu u diraynaa baaq ummadda Soomaaliyeed meel wal oo ay joogtaba, oo aanu leenahay maanta waa maalintii la isku gurman jiray. Waxaa Soomaalida ay odhan jireen bowdo ilmaadeer maalinba mid baa qaawan. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa Soomaalidu meel walba ha joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Kenyaba ha joogaan, inay qayb laxaad leh ay ka qayb qaataan, oo aanu runtii sidii looga bartay dadka Soomaalida ah aanu rajaynayno si mug iyo miisaanle inay uga qayb qaadan doonaan tabarucaadka loo ururinayo dadka dhibaatadu ay gaadhay. Waxaan ku dari lahaa kulli ganacsatada dalkan gudihiisa ka shaqaysa waa la isku noqonayaa. Ganacsato walba waxaa looga baahan yahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo halkii ay xagga dambe fadhiisan jireen xagga hore ay soo fadhiistaan, oo maalka sadaqadu maalka way kordhisaayo ma nisqaamiso, sida culimmada ay sheegtay. Waa xadiis saxiixa, waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu annaguna Telesom ahaan hormuud ka noqon doono iyo dhammaan shirkadaha kale dalka iyo ganacsatadu. Aad iyo aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa maxaan ku dhaha bahda saxaafadda, oo aan rajaynayna insha Allah dhawaaqan inay cid wal oo Soomaaliya ay gaadhsiiso iyo ummadda muslimiinta dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.